Dhiirigelinta dhalinyarada ciyaaraha kubadda cagta waxa ay qayb weyn ka qaadataa isu socodka bulsho iyo horumarka dhalinyarada. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi wasiiro ah ayaa maanta maaliyado iyo agab isboorti ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool. Agabkan isboorti oo loogu talagalay in lagu qabto koob rabadaanta loo dhigayo dhalinyarada heerka labaad ee ciyaaraha kubadda cagta Laascaanood, waxaana ka mid ahaa wafdida guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo weliba wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xildhibaano ka tirsan labada aqal, maayarka degmada Laascaanood iyo badhasaabka gobolka Sool.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu maanta joognaa garoonkii caalamiga ahay Cabdi Bile Cabdi. Waxaa halkan lala jooga guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xuseen, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleymaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaano ka tirsan labada gole, maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada. Waxaa maanta farxad weyn oo ah in halkan lagu qabto tartan bisha barakaysan ee Rabadaan ka socon doona garoonkan Cabdi Bile. Tartankaas oo aan uga mahad celinayno, aad iyo aadna ugu bogaadinayno inay soo qabanqaabiyeen Cawil Cawl iyo xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhe.
Dhammaantiin wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminaya guddoomiyaha golaha wakiiladu, dhallinyarada reer Laascaanood ee tirada badan, dhammaantiin waan idin salaamaya. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal wasiirrada iyo xildhibaanadaba, saaka waxaynu joognaa garoonkii hawshii aad noo dirteen ee ahayd dhallinyarada inaynu ku wareejinno alaabtii ninka ganacsadaha ee reer Hargeysa uu ii soo wakiishay. Idinkoo halkan taagan ayaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kow waxaa weeye, dhallinyarada waannu wada hadallay, jaamiciyiin bay leeyihiin. Laba arrimood bay nagala hadleen aniga wasiirkii aad noo xil saarteen. Midi waa garoonka iyo qurxintiisa. Wasiirkii howlaha guud wuxuu u sheegay inuu bajetkii hayo, maanta uu inaga maqan yahay, garoonka loo samaynayo tarabuunnadii, sannadkanna lagu qaban doono koobkii gobollada bari oo dhan. Dhallinyaradu aad bay uga heshay meeshii ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaan u sugnaatay. Marka xigta, guddoomiye, waanu guddoonnay iyo waftigii aad hogaaminaysay. Runtii iyadoo wakhti adag lagu jiro, haddana garatay muhiimiyadda ay dhallinyarada gobolku leeyihiin. Maanta waxaa markhaati ka ah reer Sool oo dhan iyo deegaanadeennoo dhan, madaxdii heerka qaran ilaa golaha wakiilada, madaxdii inoogu jirtay, wasiiradeennii inay halkan goobjoog u yihiin. Waxaan filayaa in ay tani markhaati tahay, aysan u baahnayn maanta in hadal badan laga jeediyo. Waxaanu qaadanaa ka wasaarad ahaan iyo dhallinyarada gobolka runtii inaan marka koowaad amniga laga shaqayn doono, danaheennana aynu wada ilaashan doono. Marka xigta, guddoomiye, agabkani waxa uu gaari doonaa Serie B ilaa Serie A ilaa xulka gobolka Sool. Intaba waa agab ku filan oo gaari doona, hadday noqoto kabihii, hadday noqoto maaliyadihii, hadday noqoto kubadihii. Runtii intaaba waxaan isku dayaynaa inaanu gaadhsiino, say u gaadhaba waanu gaadhsiin doonaa, waana ballan. Koobkaasna insha Allah wuxuu furmi doonaa koobka isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarinta, koobka nabadda iyo horumarinta, koobka horumarinta iyo nabadda gobolka Sool. Koobkaasna insha Allah wuxuu furmi doonaa beri galab.
Gebagabadiina waxaa kulankan soo afmeeray guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay taageerada dhalinyarada ciyaaraha kubadda cagta.
Waxaan kugu wareejinayaa 12 direys iyo kabahoodii oo isku dhammaystiran oo ninka iyo koobkii oo ninkaa ganacsatada aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno, iyo Cabdiqaadir oo dhalinyaro cuslaatay oo isagu dhalinyaradu ka tirsan yahay, isagaa noo qaabilsan wixii dhalinyarada, isagaa noogu yeertay waxba buuraantiisa. Marka isagaa noo qaabilsan, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad buuna wuxuu la shaqeeyaa dhalinyarada meel jooga, Hargeysa hadduu jooga, Berbera hadduu joogo, dhalinyaradu la shaqeeya, ninbaa waxbuu qaabilsan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna dadaalka uu ka galay xildhibaanku inuu dhalinyarada.
Heshiisiinta iyo waxaasaa lagu ogaa.